Cabaas iyo Faa'iisa furiinkooda ayaa rabaa inaan ka hadlo. Muuqaalkaa share garay, saaxiibada garsii. War Soomaaliya, TikTok maxkamad miya? TikTok waalid miya? TikTok ehel miya? Maalin walba dadkaa TikToka isku furaayo. War TikTogo maxaad aheedeen? Ma idinka baxdaa social mediaha? Maalin walba waxaa arkaysaa heblaayo iyo hebelaa is haysto, heblaayo iyo hebelaa TikTok isku furaayo. Aawi ehelkii? Aawi qaraabadii? Aaway asxaabtii? Aaway qoyskii? Aaway dadkii shalay aad ka doonanaysa gabadha? Waxaa leeyahay, markaa shalay isguursanayseen, reer TikTok maan iskiin dareen? Markaa shalay isshukaysanayseen, reer TikTok maan iskiin baray? Markaa shalay isdoonanayseen, reer TikTok maan iskiin baray? Waa maya. Laakiin maalmahan TikToka waxaa ka socoto arrin cajiib ah, arrin aan loo dulqaadan karin, arrin dhalinyarta Soomaaliya ay ka fiijognaane. Daraad waxaa arkayay nin diinteena suuban ee Islaamka aflagaadaynayo. Haddana xali waxaa arkayay iyadoo la leeyahay Cabaasi Faa'isi way kala tageen. Oo haa, maxay u kala tageen? Nin iyo naag weligeed ayay isguursan jireen, isna furi jireen. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, aaway damiirkii Soomaalinimo? Maalin walba ma waxaan idiin leenaha Soomaaliya, waxyaabaha anshaxxumada ah ee social media ka socdo iska joojiya maa idinka tugeynaa. Warniyo Soomaalinimadii aaway? Aaway dadkii wanaagsanaa? War nin iyo naag hadday kala tagaan, ma ahan in aad adiga buunbuuniso oo aad social media keento. Waxaad arkaysaa rag ku farxaayo hebel iyo heblaaye inay kala tagaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah! Rag ku farxaaya hebel iyo heblaaye inay kala tagaan waa arrin cajiib ah. Asigana ma guursado, mana laga guurso kara kaasoo kale. Waxaa leeyahay, warayaa, adiga guurso, hana lagaa guursado. Guryaha islaameed ha kaa dhisnaanaado, dadka islaameed ka leexo, qoysaska islaameed ka leexo. Waxaa jiro, waxaa lee sheegay ragga qaar oo qurbaa jooga xitaa inay ka shaqeeyaan hebel iyo heblaay inay kala tagaan. Magaalada Muqdisho waxaa lee sheegay dhalinyar badan inay ku farxaan hebel iyo heblaay inay kala tagaan. Subxaan Allah, waa arrin khaldan, waa arrin aan wanaagsanaynin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabahaasi ma ahan wax damiirka galaayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabahaasi ma ahan wax u wanaagsan diinteena Islaamka ama ay ogosha ma ahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabahaasi ma ahan inay ku dhaqmaan. Hebelaa la arki jiri naag maseerayso, naag kale ka maseerayso, laakiin hadda waxaa soo baxday niman ganuunacay, niman ganuunac, hebel waa ka dhahay. War waxaa idiin sheegaynaa, nimanka ragga ah raganimada ma ku jirto nin rag inuu nin rag kale ka maseero. Kuma jirto nin rag inuu nin rag kale gadaashiis uu ka ganuunaco. Kuma jirto ninka ragga ah walaalkiis jabkiis inuu ku farxa. Kuma jirto. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aabay dhaqankii suubanaa ee waalidiintiina laga soo gaaray? Aabay dhaqankii suubanaa ee awowayaasha laga soo gaaray? Waxaa arkaysaa gabar yar oo 20 jir ah oo ku dheh shan guuraa soo mara. Subxaan Allah, shan guur! War hooyadaa iyo aabba markay is aroosaayeen ma kala tegay? Adiga inaa shan mar lagu furo maxaa keena? Ma isweydiisa su-aashaas? Ma isweydiisa? Ayeeyadaa iyo awowgaa 20 jir ayay isku guursadeen, ilaa ay ka dhintaan way isqabeen. Adiga laakiin waxaa ku faanay shan jeeraa lee furay, aniga 20 sanaa jiraa. Waxaa arkaysaa furiinkii oo la buunbuuninayo oo qiimo loo yeelayo. Furiinka iyo geerida waa isku mid. Waxaa leeyahay, ma ahan in lagu farxo. Furiinkii oo xaflad aroos loo dhiganaya arkaysaa, furiinkii oo loo degdegaya. Ebel hore aabbee iyo abkoogay waxay iiga sheekay jireen, naagta ninka hadday dhibto, riyaa waa ku furaa, wallaahi waa ordays, gurigay gelays, waa oynays, maxaa ii furee? Haddana naagtii ayaa raadinaysaba in la furo. Ebel furiinka waa laga faani jiray, hadda waxay noqotay in furiinkii lagu faano. Gabdhihii Soomaaliya iyagoo 20 jir ah shan shan jeer in la furay. Subxaan Allah, war waxaas ma aan wax wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna uma wanaagsana. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, sida social media uu u yimaaday, khaasatan aaladan TikToka ah, waxay noqdeen ummad fasahaaday, ummad waxay rabta ku hadlayso, ummad furiinka ku farxayso, ummad doonaysa hebel iyo heblaayo inay kala tagaan, ummad dagaalka iyo buuqa iyo qalalaasaa doonayso, ummad qabyaaladda iyo qabiilka in la buunbuuniyo doonayso, ummad Soomaalinimadii iyo islaamnimadii ilowday. Waxaa leeyahay, irsaaqad yar, irsaaqad yar oo aad TikTok ama Facebook aad ka helayso ama YouTube, haddii aad u dumiso guri islaameed, maalinta qiyaamo waa su-aal weyn oo ku hortaal. Irsaaqadaas yar.
Yay adiga damac kaa galay inaad dumiso guri Islaam, adigoo masaajid dumiye ayay lamid taha. Ugu dambeyn waxaa leeyahay, Cabaas iyo Faa'isa haddii ay kala tageen, waa nin iyo naagtiisa oo shalay iscalmaday, isjeclaaday, isguursaday, maantana calafkooda dhammaaday, kala tagay. Nin iyo naagna weligeed ayay iscalma jiray, isguursa jiray, kala tagi jiray. Furiin ma lagu farxi jirin. Waxaa lagu farxi jiray gabadha markay wiil curudo, waxaa lagu farxi jiray gabadha marka la arooso, waxaa lagu farxi jiray gabadha ninkeeda markuu horumar gaarsiiyo. Hadda laakiin waxaa arkaysa "Waa lee furiyey." War ilaa naga xishow, naga xishooda walaalayaal. Maxaa idinku sameynaa? War diinta Islaamka ma ogola guri islaama in la dumiyo. Ragga Soomaaliya ayaa la hadlayaa, habeenka Soomaaliya ayaa la hadlayaa. Arrintaas haddaa laga fiijognaan, wallaahi halaag ayaa ku sugana. Waxaa idiin sheegayna in laga digtoonaado arrimaha noocaas. Muuqaalkaas share garay haddaad adiga wanaagga taageersataa, like garay, saaxiibadaada garsi, ka mid noqo 1000-ka qofood ugu horeeya share garaynaya.